Iisho Mayow Maxamed oo dadka qaar ay u garan ogyihiin Iisha Orow, oo ka mid ah fanaaniintii heesahooda hergelay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse waayadii dambe wakhtiga uu ka heliyey ayaan kula kulmay mid ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka xeryaha barakacyaasha ee magaalada Baydhabo, halkaasoo aakhirkii dambe ay ku nooleed. Iisha Orow oo aan ku wareysay barnaamijka toddobaadlaha ee Dhabka Hadal oo toddobaadkiiba mar ka baxa beejka rasmiga ah ee Facebook aan ku leenahay Sergio Media Group. Toddobaadkanna waxaa marti noogu ah Iisha Orow oo sheegtay in uu horay ballan ugu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen muddadii uu musharaxa uu ahaa, ayadoona sheegtay in ballantaasi uusan weli oofin madaxweynaha, hase yeeshee muddo badanna ay isku dayday in ay la kulanto, balse ilaalada iridka hore ee aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed laga celiyey.
Madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uso oo madaxweyne Koonfur Galbeed anan hayna ballanqaada insuubi. Haddii aan madaxweyne aan Koonfur Galbeed annagada koonfurahsiya may ka shageese yari ana umulusi ari galabka umulusada fadeeri kiin gade wal al wali faas kiin gade faataana in armeerle wali faataay an hakamari Ilaahay len sheegde muraadshayna halay madaxweyne mudana madaxweyne ballanteedoo gaadii iin fuli. Lama tookiseedi asgartaay buriidi madun an inta ka gala dariishada manka galaa haa doogs kan.
Daawadayaal, waxaan intaasi toddobaadkan aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Dhabka Hadal ee toddobaadkiiba mar aan kusoo qaadano dadka haldoorka ah. Waxaan ahay Maxamed Deeqseer Jito, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawadshadiina.